Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaridka ee Waddani oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa ay ka hadleen hadal shalay ka soo yeedhay wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Sacad Cali Shire, kaasi oo sheegay in heshiiskii saldhigga militari ee baarlamaanka Somaliland ay ansixiyeen aanu ahayn heshiiskii rasmiga ahaa. Mas-uuliyiintan oo kale ahaa guddoomiyaha garabka dhallinyarada ee xisbiga mucaaridka ee Waddani, Maxamed Sidiiq Dhamme, xogayaha duulista iyo hawada Nuuraddiin Ibraahim Cabdi iyo Ifraax Yuusuf Kaahin oo ka tirsan garabka haweenka ee xisbiga Waddani ayaa waxa.
Shalay oo ugu dambeysay wasiirka arrimaha dibaddu wuxuu ka marag furay oo ummadda Somaliland uu mar saddexaad u sheegay inaan golaha wakiilada iyo golayaasha qaranka aan la horkeenin heshiis, ee wixii la horkeenay uu ahaa nuxur. Waxaase laakiin isweydiintu ay tahay oo shacabku isweydiinaya, qolooyinka heshiiskan dabada nuxurkan dabada ka wada ee golaha wasiirada iyo xukuumadda leh, iyagu waxa weeye way difaacayaan oo way sheegayaan oo iyagu waxa weeyaan heshiiskaa waxay nuxurkaa ku dhegan yihiin mar walba inay Somaliland dani ugu jirto. Laakiin wasiirka arrimaha dibadda wuxuu mar walba ku celcelinayaa in aan la keenin golaha heshiis. Taasina waxaa muujinaysaa dhuumasho dhabarku muuqdo, wasiirka laftigiisa inay faray ku gudantay oy nasiib darro tahay haddii qaranka iyo dalka aanay ugu jirin dan oo uu og yahay siday tahayba weeyaane. Waxay wasiirku inuu position ka istaago, meel cad istaago.
Dowladda shaqaalaheedii iyo mas-uuliyiinteedii qaranku ee xilalka u hayay intay Hargeysa ka tageen Xamar qabtay ee xilal ka qabtay, si cad ma odhan karna xukuumaddaa dirtay oo ku shaqaalaheedii baa tegay Xamar? Marka aad leedahay guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland ayaa ah wakiil halkan u jooga Soomaaliya, war miyaanad adigu sheegin oona qarannimadaadii iyo xasaanadaadii iyo sharaftaadii iyo xilalkii iyo xubinnimadii qarannimadaada ilaalin waayin oona dowladnimadaadii ku sheegin Soomaaliya? Marka aad leedihiin shacabka reer Somaliland waa Soomaali weyn, war miyaanay dowladdu dadkeedii aanay ku sheegin kuwa ah Soomaali weyn?
Wacyi aada u adag oo maanta waddankeenii saameeyey, raggii muxtaranka ahaa ee dowladda ee loo doortay dalka ee la doonayay dalka inay hogaamiyaan waxay isku bedeleen dad qawleysataa, dadaan dalka iyo dadka toona aan ka nixin, dad saameynaya ummaddii reer Somaliland ku sheegaya Soomaaliya. Taasina waa mid ayaan daraa, waayo dastuur buu leeyahay dalkani oo loo asaasay. Qodobka koowaad maaha maanta inaa lagu sheego dadka muwaadiniinta ee fikirkooda ku sheegaya kagana dhawaaqaya UK dadkii ka hadlay ee ahaa Saaxil, Berbera, Burco inay ku sheegaan reer Soomaaliya waa mid ayaan darro ah.
Khaalid Foodhaadhi, Saab TV, Hargeysa.